Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mid ka mida warbixinadani taxanaha ahaa ee markaan ku eegeynay xaaladda dalka Ukraine. Daqiiqad waxunbaa isbedela oo dagaalka Ukraine saacadba si unbuu noqonaya, laakiin ciidamada dowladda Ukraine, si gaara saraakiishooda sarsare, ayaa war ka soo saaray maanta tirada maalmihii lasoo dhaafay oo keliya ay ka dileen ciidamada waddanka Ruushka. Tiradan ay sheeganayso dowladda Ukraine marka si loo eega waa tiro aad u badan, laakiin iyada mooye ma jidho cid kale oo si dhaba u xaqiijisay markaasi in ay jiraan askartan la dilay. Moscow iyadu kamaba hadasho inta badan, sababtuna waxa ay tahay muruq iyo maalba horey ayay go'aan uga soo gaartay in dagaalka Ukraine ay uga baxaan. Sidaa daraaddeedna qof dhintaa iyo mid dhaawacmaaba marna iyadu dhakada iskama saarayso. Laakiin ciidamada Ukraine laftirkooda ayaa si teelteel ah uga hadlaya dagaalka Ukraine ee dalkooda ka soconaya iyo dhiigga qubanaya wax ka badan 90-ka maalin. Sidaa oo ay tahay ayaa haddana marmarka qaar labada dal midba kan kale uu ku sheegaa in ciidamo aad u fara badan uu ka hasuuqay. Hadda saraakiil sarsare oo dhinaca milatariga dowladda Ukraine ayaa sheegaya in maalmihii ilaa iyo toddobaadyadii u dambeeyey dowladda waddanka Ruushka ay ku weysay dagaalka ka dhacaya magaalooyin ay ka mid tahay Luhansk, Lyman, Izium, Kharkov, Kherson iyo kuwa kale. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga waddanka Ukraine ayaa yidhi: "Waxaan dilnay oo aan adduunyada dhaafinay in ka badan 3000 oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka, waana sababta aan ugu yeelnay sidaa daraaddeedna waana ayaa ah waa iyagoo soo xadgudbay. Ilaa iyo hadda inta aan dilnay tirada isbuucyadii u dambeeyey ee ciidanka Ukraine, ciidanka Ruushka ayaa gaaraya 3000 oo askari, iyadoo 1000 ka mid a askartaasna lagu dilay meel u dhow magaalada Izium." Dhinaca kalena sarkaal sare ayaa isaguna sheegay in tiradaasu ayba ka badan tahay daliilka ama dilka ay u geysteen ciidamada Ukraine kuwa Ruushka. Koox la yiraahdo Goroyushko Group ayaa iyaguna message ay Telegramku ku soo direen waxa ay ku sheegeen in 3000 oo askari laga dilay ciidamada waddanka Ukraine, islamarkaana ay iyaguna sidaasi si lamida dhaawac badan loo geystay. Kooxdan waxa ay taageerayaan ciidamada dalka Ukraine, laakiin waxa ay sheegayaan iyaguna in tirada laga dilay ciidamada Ruushku ay tahay mid aad u badan. Laakiin brobagandada iyo goobaha dagaalka waxaa ka soconaya farqi ayaa u dhexeeya. Ukraine waxaa sheegtay 3,000 oo askari in qaarkood ay yihiin ee la dilay kabtin diyaaradeed iyo sidoo kaleeto saraakiil military oo muhiima. Goobaha lagu dilay ka mida magaalo la yiraahdo markaasi Nizhegorodof iyo sidoo kaleeto tu kale oo iyana la yiraahdo Sevastopol, oo dhammaantoodba ka agdhow gobolka Crimea. Wararka qaar ayaa sheegaya in markaa ay ilaa iyo hadda dagaalku ay markaa dadka ku dhintay ee askarta ay aada u badan yihiin. Milatariga dalka Ukraine oo kasii hadlayay tirada ciidamada ay dowladda Ruushka ugu dhintay ama kaga dhintay dalka Ukraine ayaa la gaarsiinayaa in ka badan 30,000 oo askari, halka dowladda Ruushkuna lambarka intaas leeg aanay marna soo hadal qaadin. Wararka qaar ayaa sheegayaa in geeridu ay tahay 1300 oo keliya maalmihii u dambeeyey. Wararkan oo iskhilaafsan ka sokow, Ukraine dagaalkeedu cidina kama warami karto. Saraakiil Faransiiska u dhalatay ayaa xitaa oo wariyaalay ku jiraan ayaa lagu dilay gudaha dalka Ukraine dagaaladii maanta ka dhacay. Sababta dilkay dhibaatada geysatayna Waxa weeye iyadoo aan garnaqsi jirin dagaalkan uu sidii dhibicda roobku uu daayo. Tiradan 3000 oo askari gaaraysa ee la warinayo in laga dilay ciidamada dowladda Ruushka, Kiyef mooye cidi kale ma sheegan. Waana ay adag tahay in la aamino sheegashada dowladda Ukraine, maadaama iyadii Ruushku ay dagaalamayaan, wararkeeduna ay kuwa brobaganda u noqon karaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la doonayaa in niyadda loo dhiso ciidamada dalka Ukraine, haddii mar walba guul saadaalina oonay maqlaana ay sii dhiiran karaan. Waa hubaal in ciidamada dowladda waddanka Ukraine ay yihiin kuwo itaal sare leh, islamarkaana wax badan oo caalamka ay markii hore ka filayn hadda dagaalka Ukraine ka muujiyey. In ciidamada dowladda Ruushku ay 9 bilood ku dhowaad ay garaaci karaan dalka Ruushka dalka Ukraine waa arrin aad u adag, laakiin waxyaabaha lagu ammaanayo ciidamada Ukraine ayaa ah in markaasi 3 bilood oo waxyar dhiman muddo laga joogo ay u diideen in ciidamada dowladda Ruushka ay gudaha u galaan gebi ahaanba dalkaas. Markii hore damaca Putin waxa uu ahaa in 72 saaca gudahood ciidamada Ruushku ay Ukraine maamulaan, si gaara magaalada Kiyef la yiraahdo. Taasi ma dhicin oo waa wax muuqdoo la arki karo in Ruushku uu dagaalkiisii sidii la rabay u socon, taasu shaki kuma jiro. Xeelada milatari oo yaab leh oo ay adeegsanayaan ciidamada dowladda Ukraine lagu daray xogo sireed oo muhiima oo lagu kaalmaynayo, iyo diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka oo iyaguna sidaasi se la mid ah mararka qaar xogahooda dagaalka ay helaan kuwa reer galbeedka ayaa dagaalka caqabad ku noqotay. Laakiin dhinaca kalena shirkadaha dhinaca internetka ee si gaara kuwa satellite-ka ayay dowladda Ruushku ka cabanaysa, kuwaas oo la warinayo in ay garab siinayaan ciidamada dowladda Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, waa hubaal in la isfara saari doono marka ay dulqaadka albaabadiisu ay soo xirmaan, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu dhowr mar isku dayay wadahadal in arrinta lagu dhammeeyo, ha yeeshee ay suurogeli weyday. Iyadoo duniduba hadda ay qalalaasay qarka u saaran tahay, tolow Ruushku ma lagu gooban doonaa? Taasi waa su'aal weli aan jawaab loo helin. Ciidamada dowladda Ruushku maadaama ay haystaan dhulkii ugu muhiimsanaa Ukraine, hadda muhiimadbu uma arkaan in magaalooyin hor leh oo ku yaala deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxaase ay doonayaan oo ay si weyn uga faalloonayaan in markaa ayba maamulayaan Ukraine. Mar haddii guriga aad furihiisa haysato, waxaa si fudud u geli kartaa gudihiisa. Taasi waxaan ula jeedaa sida dowladda waddanka Ruushka ay gacanta ugu dhigtay dhulkii ugu muhiimsanaa waddanka Ukraine. Xabadda soconaysana Moscow waxayba Ukraine u aragtaa canug yar oo aan qaangaarin oo la dheeldheelinayo, laakiin waxa ay sida weyn isaga difaacaysaa waxay u muuqdaan bahwadaagta NATO iyo reer galbeedka oo muddo tobanaan sano ahba xiise dagaal iyo hurgufi ay ka dhexaysay.